Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad ee gelinkii dembiga ka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Wafdiga taliyaha wayba qayb ku haayay saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oosan ka horeeyay Jenaraal Midoobe, madaga howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waliba garoonka diyaarad deegaanka ee Baydhabo ka dhawaayay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad ee saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee bulshada magaalada Baydhabo. Hadhawaaya ku kuleed wafdiga wayba lahangelbi qeybtana sanida ee garoonka diyaarad deegaanka meelaasesi wadajir ee warbaahintii on kala hadleen. Ibraahim Cusmaan Maxamed, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad yaan ka horeyntii wafdiga Baydhabo ka dhawaayay.
Bisha 11aad waxaa si sharaf leh noogu yimid saraakiisha ka tirsan taliska guud oo hogaaminaya Jenaraal Madoobe iyo taliyaha cusub qaybta lixdanaad Jenaraal Maxamed Sheekh iyo saraakiil kale oo la socoto madaxa hogaanka hubka rasaasta Xasan Sheekh Cabdisamed iyo madaxa gaadiidka, madaxa hogaanka gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Xasan Raage iyo saraakiil kale oo la socoto iyo taliyaha guutada lixaad Jenaraal Aadan Abshinuur, saraakiishaas iyo toddobaad, saraakiishaas oo u timid shaqo ciidan oo ka qaban doona taliska qaybta lixdanaad. Waxaan ku soo dhaweynaynaa salaan diiran iyo qalbi fayow. Taliyaasha sarafta leh waxaan leeyahay soo dhowaada. Taliyaha qaybtana wuxuu jira taliska qaybta, waa u tegaynaa mar labaad. Waxaan leeyahay soo dhowaada, booqasho wanaagsan iyo kalgacal.
Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad, ayaan ka horeyntii kuma hadnay soo dhoweyntan Fayle Lansuubi.
Anigoo ah magacayga Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ahna taliyaha cusub ee qaybta lixdanaad, waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta ballaaran ee naloo sameeyey taliyaha abaanduulaha qaybta lixdanaad iyo saraakiishiisa qaybta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida diran ay noo soo dhoweyn. Wafdiga aan aniga ka mid ahay waxaa hogaaminayay Jenaraal Madoobe, madaxa howlgelinta xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxa gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Raage, madaxa hubka iyo rasaasta, hogaanka hubka iyo rasaasta Xasan Sheekh, taliyaha guutada lixaad xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad, taliyaha guutada toddobaad Colonel Xasan iyo saraakiil kale oo nala socota. Dhammaanteen waa ku faraxsanahay sida diran aada noo soo dhaweyseen. Waxaana ku wareejinayaa insha Allah madaxa howlgelinta.
Jenaraal Madoobe, madaga howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wafdiga hogaamiyay, ee sheegay intii muqadas eta inti lala shaqeeya taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaada.
Runtii eed iyo eedan ka faraxsana kooyokun kooyana Baydhabo kooming ah, laakiin waa beledkii ana ka shaqeey jiray, ka dhaladi sharafhayn aatan tigeegi la hidhowaayo saraakiil yaryar intii ay dhawaayan mactiliyaa qaybta. Runtii dareema kortan taliye qeyb oo la sheeni intii shilaysan bana walaa hogaamadeen ku muhiimsanaayeen oo dhinaga dagaalka qaabilsanaay, sida hubkii rasaasta, gaadiidka, taliyaashii guutooyinka dhan walaa unahan galbinay waaye intii isbeddelkun dhii dawliga ah. Waayo markii hore taliya qeybaa laha bedelaay, dewriha rahay koy wala dilbadahay, laakiin tan lakuwiinadii dowladun itus itaabsiye walaashe wala kasii wala meelejitay sheek may qobati taliya qayb shilaysa ma xisaabtama kora. Runtii eed iyo dhanka faraxsana saraakiilin yaryar intii geegan dhawaaytan qaybtan ay dhawaaytan qaybtan waan walaa ka dhisi xilligii Maxamed Siyaad ilaa hadda lama gooriyin koy wana meela taliska siin ah iyagoo buush ah nanka ilahaaga oo wadaadka oo saadkaada jira oo dhiceragaay yaa rooga. Markuu siinka eedan ka faraxsana dhawaay han dhawaaytan taliyaha qaybta cusub intii lala shaqeeya ka khasmatin waana waajib muqadas ah waay intii lala shaqeeya. Wabilaahi towfiiq.